Hada baabu lgusli, gobooymi anbaabey, ay aliqtisaali, gobooysadoowi anbaabey. Wa xukmi ljunubi, kii janaaba gabi xugunshay anbaabey. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala Abu Saciid may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: almaau biyo, min almaa'i biyo heshee ku ahaaden. Almaau wujuubu lgusli, gobooymo waajibowkeed, min almaa'i min khuruuji almaniyi, minaha bahowshay ku ahaaday waa oo biyi markii kii waajibaayon inaada goboysato waajibkii nagadaas marki minaha batu. Almaau toor maybua maau lguslihu ay aliqtisaalu yelanlajeed goboysadow min almaa'i min khuruuji almaniyi, minaha bahowkeedii ku ahaaday markii minaha bat yala goboysadew. Falmaau lawalu, maaga uulo, almacruufu, maagi lakasaayay oo laka goboysadaayo. Walmaau thaani, maaga lamaadna, alminiyu, minow. Wa fiihi, xadiidka may ka sugnaaday, min albadiici aljinaasu taamu ya ka sugnaaday oo kelimo oo may buu ahaan badiic ahoo balaaqo e waay biilan ilaafi macnaha almaau ey wujuubu lmaa'i waay, ey wujuubu liqtisaali, goboymo waajibowshe, min almaa'i min khuruuji alminiyi, minaha bawkeeda ku ad markii qofka minaha kubadiya goboymo ku waajibaasu. Hadiid may ku faa'iidaysadaane goboymo inin waajibaana jimaac la sameey goboymo waajib an hayna ilaa markii mina la deji maahin. Laakiin xadiidkan mansuuq waa wal nasakhay bixadiidi Abi Hurayra yalka nasakhay. Abi Hurayra xadiisii oo ninkooidoon oo idaltaqa alkhitaanayni faqad wajaba alquslu eh, lamada bilooy mahoo kulmaan goboymi waajibaas. Kanka lamaad ikhtisaalka maylanla jeeday bedinka oo dhan shacran wa basharan la camimo bilmaa'i lakaamim bedinka meelbii indeerna tintoobahaate bii deerto lambaahanyi haltimood bedinka kumid haddii bii indeerna janaabada imkoo kornagan weliba maca dalki bedinka rurugowshay lalagaba oo sida suno eh hooma gabal bii tiimbato ha kubato janaabo niyootona janaabo korweelowsha niyootona goboymadii ansaxaas, laakiin may faylaha ini la rurugo meelibaga bedinka deerow la rurugo waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء may ka golay إذا جلس أحدكم axadkin haddii fadheedo bayna shucabihaa shucabi almar'ati bilaa mayta qeebyaalshe afarta qeybood yalata dhahdii haddii fadheed shucabtaasoo alarbaci afartee uma jahada dhiboha almar'ata bilaa mayti dhibo faqad wajaba alguslu guboomiye waajibti. Muttafaqun calayhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam era idaa jalasa arajulu rajul haddii fadheedo bayna shucabihaa shucabi almar'ati bilaamayta qeebyaalshe, jamcu shucbatin shucab laka jamci ah, qeebyaalshe dhahdiyo haddii fadheedo shucabtaasoo alarbaci afarta ah oo maylan rijeede taas macnaha lamadiya lugaad i lamadiya galnyaad lamdhatiyo haddii fadheedo kinaayatun can hay'ati aljimaaci layu jimaac qaabkii shay lanku kinaayodahay. Uma jahada dhibo haa almar'ata bilaamayti shaqeeyo oo dhibo faqad macnaha jimaac laylan rijeede faqad wajaba alguslu guboymiye waajibti. Riwaayo oo Muslim eraa uma jtahada eraasan jirta. Abu Daawuud nusuna waa caddeeye macnaha riwaayo fasiraasee walzaqa alkhitaana bilkhitaani eraasan dhib uma jahadaha bedelshe. Abu Daawuud ma eray birooymadina birooymo ka dhajiisa eray macnaha ada kinaayatun can mucaalajati aliilaaji layhu shareecada sidiyaba macnaha si toosa manka dhawaaqas wali xishood leh macnaha, laakiin maylelinajeeda kinaayatun can mucaalajati aliilaaji geliyowkii sameeyow shay yalanku kinaayudahay oo dakarkii farjiga la geliyow haddii kulunkaas badhii faqad wajaba alguslu goboymi waajibtii waay. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkana Muslim iyo Bukhaari isku waafagan. Xadiidkii haddii eraanay biyi la helalay hoo bii lan helna goboymo muwaajibaasoo raaykii haddaa moodaan almaau min almaa kan raay hoob minab hambana goboymo muwaajibaas haddii fadaw haab hal kulumoy sahayti had kulumba dhiyay hoo fadaw ama biyaha beeng maya goboymo muwaajibaas, laakiin kan ala ka nasakhi waako hoo miiras fadheedo afartaas qeybood lugaash lamada lugaad lamada galnyaad lamdhatiyo fadheedo kabacda dhagdhagaag sameey oo jimaacusa sameey goboomi waajibaas.
Walow minab ay dejiinay. Wazaada Muslimun, may ziyaadiyey, wain lam yunzil huwa, shakhsiga minab ayba dejiinay. Wain lam yunzil huwa, rajulka habay mina dejiinay. Washucabu larbacu, afarta qeyboodna maybua yadaaha wa rijlaaha langlajeed. Waqiila shucabta afarta may langlajeeday rijlaaha wa fikhadaaha, lamadii lugaad, lamadii jirooda langlajeed. Waqiila may leedahay saaqaaha wa fakhdayha, lamadii jirood, lamadii hogda, lamadhatiyoo langlajeed. Kan uuliya waanan dhow maanaa lamad ganyaad iyo lama lugaad langlajeedo miiloo isfadheed besleyn. Xadiidu mayba jumhuurulculamaa an daliilsadaayana xadiidkii hoodhay almaau min almaa'i eraa inay mansuukhaya kan laka nasakhiyo. Xadiid may ku faa'iidaysadaane, yacni mujarad liilaaj, iilaajba hordhiyo, dukhuulba dhii, lamadan qof dukhuulba dhatiyo dhii, gobooymay waajibaas waay. Mana dejiyey qofka ama ay mana dejiinay. Ama xadiidka Abi Saciid mansuukh waay kaas. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may ka golay, fi lmar'ati, bilaamay fiishay, mar'adaasoo taraa aragaasoo fii manaamiha, manaami almar'ati, bilaamay tundurmadeeda ka aragaas, maa shay ka aragaas yara rajulu, rajul aragaw may ka golay. Qaala nabiyuna may ka golay, takhtasilu, bilaamayteedee guboysadaas. Muttafaqun calayhi, zaada Muslimun. Faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama ma ertay, wahal yakuunu haadaa, kan haaday? Qaala nabiy maray, nacam haadee. Fa min ayna anteeba yakuunu shabahu, shabaha ku ahaadeew? Wadiisa maguna ya Umu Salama, xadiis Umu Salama. Wa can Ummi Salamata ya. Wahal yakunu hada nangaynu hore jire ya wadikoma. Wa can Ummi Salamata, Ummi Salama may bala kuriyey, anna Umma Sulaymin, Umma Sulaym, wahiya Ummu Sulaymti imra'atu Abi Dalxata, Anas yacni aadis waha, Abi Dalxa zawjadiis waa ya qaalad may ka golay, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, ina Allaha tacaala, Ilaahey in Allaha tacaala, yacni anna Umma Salamata, wahiya Ummu Salama imra'atu Abi Dalxa, hoose ka gobdahay Abi Dalxa zawjadiis iyo qaalad meerta, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Allaha tacaala, Ilaahay laa yastaxyii huwa, Ilaahay maxishoodayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xagga caddeeyowshe makuxishoodayo Ilaahay xagga caddeeyey. Fahal cala almar'ati, bilaamay korshe miya, alghuslu, gobooymahaaday, idaa xtalamad hiya, bilaamaytaas haddii oonayo dhibdhibtoob hilimootoob waay, haddii bilaamayti hilimooto wal zoojin seeda oo kale aragda gobooymi ku waajibaasaw, sida megalka kudhiyaas la sheegay oo kale. Qaala nabiyu nao meray, nacam haa, gobooymi ku waajibaasu emew idaa ra'at, haddii aragdoo bilaamayta, almaa'a alminiya min aragdoobu. Alxadiidu alxadiid, xadiidka dhammaystir, muttafaqun calayhi waa. Wa can Ummi Salama saasu kolku Ummi Salama min aswaaji lmustafaa sala allahu calayhi wasalam ma ertay Ummu Suleym oo Anas aadis eh oo Abi Dalxana zawjadiis eh, Anas awshay markii dhimatiya Abu Dalxa guursatay, bilaamayti mehersha kuweelasa islaamka kuweelasay waa Umu Salam, Umu Suleym ma ertay, rasuul Allow, an walaa oo shakiisana wal xaqena malku xishoodayo, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma xishoodayo, min alxaqi, min bayaani alxaqi maku xishoodaa. Fahal cala almar'ati, bilaamay korshamiya, alghuslu, guboymahata, idaa xtalamad hiya, bilaamaytaas haddii dhibdhibtooyin ilmood? Qaala nabiyu maray, nacam haa, idaa ra'at, bilaamayta haddii aragdo, almaa, biyo aragdo. Alxadiida atmim alxadiida, muttafaqun calayh. Kolku can Ummi Salamata, Ummi Salamiha booday meelo roogday ma ertayaan, wahal yakuunu haada alixtilaamu, dhibdhibkan kan ee dhiyeey oo bilaamaya dhibdhibaasay haddana mii riwaayo kalma eraasay, yacni waa kay na eeboyti geeka may saas ninglet haddana bilaanto migala jeelin waan hataw kiila moodeen alana ereey May saasan artay arti maana bilaantana eewoyti. Markaasa meertay wahal yakuunu haada alixtilaamu dhibdhibkaas ba dhiyay bilaanga dhibdhibaasew. Qaala nabiyu naumay ka golay nacam haa dhibdhibaas. Fa min ayna anteeba yakuunu shabahu weeri shabaag ante ku haadew markaas unugan aadi sakana haddii biinka darsana unugan aadisan naki salaka araw aadisan naki salaka araw yacni saasu mathalan. Riwaayo kale may jirtee oo eraaso masaladaasoy oo hadda oo bilaantee saxaabiyaad ba andhiidi waa wal aragi ba bilaamay Khawlatu bintu Xakiim leeraay inda Imaamu Axmed Nisaa'i wariyahay Ibnu Maaja annahaa sa'alat innabiya nabaga su'aali can ilmar'ati bilaamay taraa aragaas fii manaamiha hundurmeedeeda dhahdiya ka aragaas maa yara rajulu rajul wali aragaw rajulkii lamoode bilaamay saas aragdiina salweelew. Faqaala nabiyu naumay eray laysa calayhaa guslun korshe goboymo mahaana xataa tanzilaw hilimo la aragi shireediya lay goboymo makii waajibaas ilaa ad kumina dejiyaas. Kama ana arajula rajulka laysa calayhi guslun goboymo haadan xataa yanzilaw megalkusuuna goboymo malku fadaw ho usoo kihilimoodo wal biyanan aragna goboymo maku waajibaas bii markii aragalay ahisaaso kolku. Walisahlata bintu Suhayl cinda Dabaraaniy walisafrata binti Safwaan cinda Abi Shayba. Ad bilaan badan ayoon saas oo kale xadiidka may daliilangay ah bilaamayta haddii oo wali megelka aragaw aragdo hilamood ama megelka naftiisa hilamood oo kol bilaamaynseeda oo kale araga bii hoobus arag goboymi ka waajibaas. Haddii laakiin biin aragna maha goboymo ma ka waajibaasu. Riwaayo kale rasuulka meeraayay hunna bilaanta shaqaa'igu rijaali megelka hanilah ku dhambalilay yani saasu maana bilaan megelka han dhambali. Riwaayo kale may haytay Umu Suleyma meertay almar'atu taraa daalika aragaas calayhaa guslun bilaamay oo aragaaso hilimo aragaas goboymi ka waajibaasay. Qaala nabiy maray nacam ha goboymi ka waajibaas. May wal inama nisaa'u bilaanta shaqaa'igu rijaali megelka leelah ku dhambali yeena sida megelkan hilimoodawley yeenan hilimooda saliley laakiin may kiirinta goboymada bii aragow. Xadiid may ku faa'iidaysadaana bilaamay inay ixtilaamas hundurmeeda dhahdiya sida megelkan ixtilaamow. Cadad badan oo saxaabiyaad ee kowta bilaanta inkareena diiden walaas ma jiraan eran laakiin bilaan badan saxaabiyaad ee balaka aragay sida Khawlatu bintu Xakiim, Sahlatu bintu Suheyl, Busratu bintu Safwaan walaagaas aragan naftiyoba. Kolkan saas daraadii ayaan megelaylaha ku dhambalay walaa megelka ilay etuu maana goboymi ka waajibaas bilaamayta haddii hilamooto oo mina aragdoob. Cilmi barasho ini laku xishooda ma ew maanah lanka daalibul cilmi ee mayba korshay ahaa wal al wal yusan baahanyin su'aala. Tan kal may buu ahaa yacni mashruuciyatu taqdiimi almuqadama bilkhusuumi qabla alkalaam. Hadalka intii ad wal ku xishooda hoob ey ini hadalko ku mariisad sheekh waan isku raal lahaaw masaladoo ka su'aaley wal saas oo kale leer macnaha mas ilaahay xaggama ku xishoodayo lan ilmo doonow lay ahaa lanka ilmo doonownahe walbadan kumaguno isin ilaahay ilmo sanbaray masaladoo ka su'aalay sheekh macnaha wala xishood leedahay wed dhimale macnaha binaa talilay su'aalayan bilaanta bersho macnaha saas oo kale sameeyeen markii ka su'aalayaan macnaha caadada ii wareerkaas ii saas oo kale markii ka su'aalayaan. Tan kale mise makulun oo kale say ka su'aalayaan marmar dhiyaas macnaha unay sheekh xagaa weydiihayne hinkadaa eraay. Kolkan saas oo kale xishoodka walan baahanyiyo laakiin inaad cilmo ku xishooto meew bilaamay minadiye yacni ka rajuli oo kale han daahiraas yaani mini la talili may wala unog bishibahe marko migala nagade unog marko bilaanga nagade. Haddii aadi aawkaba kulumaan kulunkaas sabab shay ye migalka minidiis bilaamayta minadiye jimaac dhahdiis haddii kulumaan lamadaas biikii alla kii badada kan migalka biyooshe ho badan bilaamayta biyooshe badan unuga saasa ishibahew dadka baraay maanaa koroytay maay ad walkootan badinya maay kadaa la gure mathalan unug aadi soob nagi mis awshay nagi maana. Kolkan saas oo kale wuu ilma galeenkasoy biyogii ku hormaraan yo unugaas nakaade. Xadiid kale beraay maana haddiiba biyo ilma galeenka migalka ku hormaraan dakaraw megel weye megela nagade maana. Haddii biyo bilaamayta biyooshe ku hormaraanna un anatha biidni illaahi bilaanga nagadaas maana saas oo kale lere biyoogii badadan iyo unuguna shibahang nagade unug abtiidisinin nakaada Mis edeerashay aawshay innagada maan lamada toodiyo le biyig badnaan tasoy meelo ka hormaraayaan ama samee qaalib ayin badanyin iyo saasna ka nagadaas. Waan Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalad Caaisha may ka golay kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may hadi yakhtasilu huwa rasuulkina goboysada waadi min arbacin afar walhaad min waaxidin haliinko iyo ka goboysadahay waaxidkaasoo min arbaci afar heshi ku ahaadeen. Yaqtasilu nabiyu naba goboysadaay min waaxidin min arbacin afar walaad to kumid eh mana afartuba lisdhehelma eh afar walaad to kumid eh ku goboysadaay. Waa ko min aljanaabati janaabi ka goboysadaay waajibu taas goboymadiya. Wa yowma aljumcatina goboysadaay goboymadiya sunuu. Wa min alxijaamati toobogna ku goboysadaay yeena suno layo. Wa min guslilmayiti miid dhigowshayna ku goboysadaay yeena suno layo. Manaa yaqtasilu nabiyu min arbacin ka goboysadaay min aljanaaba ka goboysadaay. Haddii oo megel ibilaan kulun sameeyan walow binab ay dijiine goboysadaay. Wa yowma aljumcatina goboysadaay. Wa min alxijaamati toobogna markii badinshay meel kumida la tooban dhiiggii la labana goboysadaay. Wa min gusli lmayiti miid dhigowshay daraad wa min ajli gusli lmayit miid dhigowshay daraaddeedna goboysadaayo. Rawaahu Abu Daawud wa saxa maysaay walayhu xadiidka Ibnu Khuzayma. Xadiid may ku faa'iidaysadaan afartaas walaad inii laku goboysado inay mashruuc yihiin. Janaab laku goboysado waa waajib waaye bilijmaaci taas. Maalinta jimaaca la goboysadoon cinda aljumhuur sunuu sunuu haye markii oo cinda jamaacati waa waajibugna mayley culmada qaarna mayleyna waa jamaa laka goboysado waajibu dad jarangna jar laakiin sida jumhuurtan badanyihin suno ley. Toobun laku goboysado niyona goboymadaas suno waaye. Miid la dhigi la goboysado daraadis ad hadhigti daraadiyan goboysato niyana suno waaye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أبي هريرة ملك في قصة ثمامة بن أثال. ثمامة بن أثال لنكي قصديس عندما أسلم هو ثمامة مركز إسلامي وأمر النبي أمره ثمامي أمره أن يغتسل إنها قبويسد. روى ما يري حديث عبد الرزاق وأصل الحديث متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه في قصة ثمامة بن أثال. ثمامة بن أثال قصديس وهو الحنفي سيد أهل اليمامة هاي dadkan ahlulyamaama carabtal eraay ye siidsho hay malaagsho hay kolkun habahi usoo meelo dadareeraa laha qobadi asaabtaha qobadeen makuwarqabna makasaana kabacd wal haqobaday masaajidka rasuulka Madiini lishaani yani masaajidkii tiirishay tiirku mid ee laki hiri maalin kasta kolkun guri linjeeye wal dherjiye ma dheragaane walaylanka dare walaylanka dare yani waa kay saasahay. Ma rasuulka meeray sala Allahu alay wasalam Thumaamow yani seengmalayasu may gabtaleri mana islaamkaas ku galaasay hooba fadaas yani kolley hoo i dilona lan dhiigan saaxib ee waa ahaa hoo i cafiidona lankiin shukriya waa ahaa yani kadaa weeri mana islaamki diidi marramaada la warsaday mar seddaad markii saddexaad markii saas lagla mucaamalooda muslimiinta tukadaayaan masaajidka fiiriya sin linas jeeli aragay rasuulka saabtan jeelin us aragay weysiis dhulan dhiyaane ad waxyaalo badan us aragay yameeray markii demba wal isku dhihi lang malaag ahay oday ahay homago islaamka galaw waldhi bahi yani miilo wareysade mere islaamka dilha galaw may la sameeyee leri wal goboysadee leri bes goboymadi miila kokoytigo langaale hoba islaama ini goboysado sunuurid yani may liya qiso dheeraa suwarka ku sheekoyeeyeen fii qisati Thumaamati bni Uthaal. Thumaamatu bni Uthaal qisadiis cindamaa aslama huwa Thumaama markii islaami agdiye وأمر النبي نبغ أمره ثمامي أمره أن يغتسل هو ثمامي نقبو يسد روامي يريو حديث عبد الرزاق وأصل وصل حديثنا متفق عليه بين الشيخين مسلم البخاري سوافقا. كلكم قبو مدن أمرك واجب يا مس واجب يا سنة لا يمانا لن كافر إسلامي بعد الإسلام إني قبو يسد سنو عند الشافعية مواجب لكن سنو آية للي إلا حديث به انت قال هسك جنابوي وقت يعني مركز قول الشيء لكن قبوي ماذا الصنو لا يمانا. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسولكم يقول غسل يوم الجمعة جمعة مالنتيدا قبوي مدي واجب واي على كل محتلم على كل بالغ بالغ كستيك واجب. غسل يوم الجمعة جمعة مالنتيدا قبوي مدي ولن كستوب أو جمعة جيدو قبوي سدو مقل إيه bilaan ee jumon jeed goboysadaw is nadiifiyaayo bulshadaas isu dheh galaa isoo shiira ungalaane goboysadaw waajibun waajib waay maalinta jimaacayo la goboysad waajib wala ay waajibkeeyaa calaa kulli muxtalimin calaa lankasto dhibdhibay macnaha tabargaliyo Calaa kulli muxtalimin lankasto dhibdhabi, ay calaa kulli baaliqin lankasto tabargaliyo. Akhraja may saareen xadiidkaas sabcatu todobadii umahaatu sita oo lihaayeen Imaamu Axmed lajarwa. Maylkun baarayhan waajibun tutan eh yuxmalu calaa ta'kiidi sunniyahu gobooymada sunanimadeeda ini mu'akadata lakun baaray. Markii culimmadu fuqahada tiriyaayaan walba gobooymee tiriyaayaan jumadaha mariisiyaayan sidii ban carabta shay haddii ha mariisado mayn mariisiyaase lifadiilatihi ow liqubxihi ini wala walfaylayin ama walhon ayin. Kolkan goboymada jimaade eh aimada gaalba may layina waajibu xadiidkan basi daahir shayn qaade waajibu erang macnaha maalin jimaa'ila goboysad waajib ulama leh jiraan xadiidkan ka amal falaayan. Laakiin xadiidkan kan ee xadiid kale ku daba kooyay maylakuun baaray leeray waajibka yuxmalu calaa ta'kiidi sunniyahu goboymadaas sunnanimadeeda ini mu'akadata yalakuun baaray waajib toosan ma eh sunnuu macnaha oo adoo eraasoo kale xaquka waajibun ad hiblow xaggaa waajiba iyay macnaha yacni eeda inka adagiiw xagga. Kolkan maalinta jimaace la goboysado lankasto baaliq aho mudrik ee goboysado waajib eta ay katabay Daawuudu Daahiri imaamku leeraw Daawuudu Daahiri us walba daahirka ee qobsa wala dhablay waajibu ma lanaha waajibu bes sunahan geliido ay kale us Daawuudu Daahiri yaa lere daahirkan ay qobsadee macnaha. Culmadana axaadiista iska fasiraayaan. Hadda xadiidkan ka jumhuurul culamaa may katabaayana yacni islaamka ugul shay waajib ahay maalin jamaacili la goboysado markii dem wal fasaxi goboymadii sunuu macnaha. May walay xadiid kale nin sood waako. Wa can Samurati bni Jundub radia allaahu tacaala canhu tan kale may tusiyey xadiidka axkaamta shareecada ee may ka tacluugase lanka markiisu tabar gala markaasa walkasta waajibi korshay koraas calaa kulli muxtalim intaas lagu qaaday. Tan kale maalinta jimaace ini eed qiiman lata fadiilan lata eedan wiintan hadiidka tusiyey maalin kastoo jimaace iidoo kale walgaboysadee laleeyihin. Can Samurati bni Jundub radia allahu tacaala canhu qaala Samura may ka golay qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay man qof alla qofkii tawallaahu amanka weysaysado yowma aljumcati fii yowmi aljumcati jimaa maalintii ee goboysado fa bihaa fa akhada qobsaday bihaa bisunnati sunnadiiyo qobsaday wa nicmati sunnatu sunnadaasa nicmo leh. Waman ikhtasala lankii goboysadoon falguslu goboymigiyo afdalu fadlo badan. Ee kolkun goboymiga fadlo badan maylaku fahme hoon goboysaneen walma dhibaaso waana goboymada fadlo badan. Kolkankii hoodhay waajibu eraay maanaa mu'akadu laylanla jeediyu rita lama olmad maanaa axaadiisa in iska fasiraaya Daawudu Daahiri laakiin sulaashi maya uu isu daahirkan ay gobsadee bes waajib markuu mal rasuul ma ernaha bes waajib la iyo tali jumla goboysad waajib waa leeyi. Laakiin aimada xadiidkan nga ka fasireen xadiidkaas waajib ma ernaha kanna may leeyusuun rusqo la gobsadii lay malaha lanki goboysado fal badan lanki goboysaneen walba korshay mahaane laku fahmayo kan saa kan jumhuurta kan gobsadeen kan uriid. Man tawallaa lanki weysaysado yowma aljumcati fii yowmi aljumcati weysaysado fa bihaa fa akhada gobsadi bihaa bisunnati dheh ama bihaa birusqati dheh lamad lamiirka lamad meelood nage bihaa birusqati ang naga jirnay. Man tawallaa lankii weysaysado yowma aljumcati fa bihaa fa akhada gobsaday bihaa birusqati fasax iyo gobsadi welib wal amaanay mayleri weysaysati ma goboysaned fa nicmati rusqatu waa leri welib wa nicmati rusqatu wa nicmad hiya rusqadaasana nicmo leh. May wali lianna sunnata alguslu leyu kolkun rusqi gobsadiyu rusqadii rasuulka fasaxi goboy malaangee gobsadi hooba ada weysaysatoon goboysanu. Waman iqtasala lankii goboysadoona falguslu goboymada afdalhum fal badan hor rusqadka gaabsado weysaysado horley jumadiisan tukada saaxiibu laakiin goboymada afdal ee wuriid. Rawaa may wariyo xadiidka alkhamsatu xasana may xasan ka dhikay xadiidka Tirmidiyo. Xadiidka may ku faa'iidaysadaane goboymada yani maalinta jamaala goboysad ini sunnat wahiya ra'yu ljumhuur waay jumhuurta ra'yishow macnaha. Riwaayo kale meeraasay xadiid wariyaay man tawalla'a waqtasala fahuwa afdal. Man tawalla'a lankii weysaysado waqtasala goboysad maalin jimaace fahuwa afdalu aye fahuwa afdal waay kaasa fal badan miman tawalla'a faqad bis.
Lanki weysaysid may ku fadl badan lanki hagoysadiyo. Riwaayo kalen macnaha meeraase: man tawallaa fa axsana alwuduu'a thuma ata aljumcata fastamaca wansata gufira lahu maa bayna aljumcati ila aljumca wa ziyaadatu 3 ayaami. Riwaayaadkaas oo dhan gobooymadu waajib ma ka dhikaayaan. Taasa daliil ngay jumhuurul culamaa kolku may gabaana maalin jimaa'i la goboysad goboymidii mu'akkado, laakiin waajib ma ahu. Sida axwadka mayb waa inay lanka goboymoon ku tabno maalinta jimaace goboysado ka dadaalo, riixdaas shiirkasaas ku zuuliyo. Meelba muslimiinta kulamayan mayla faday adoo nadiifa tacrafaas iniseed adoo shiiras uraasan seenu. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال aclamay ku golay: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuul shay may hadi yuqri'u huwa rasuulka meeriyaay naahun alqur'aan aning meeriyaay maa lam yakun innabiyu naba inti ban hayne junuban janaaba kii qaban haanu. Rasuul qur'aanka ning akhriyaay inti janaaban qabn, ama haddii janaaba qaba qur'aan ma akhriyaanu. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuul shay may hadi yuqri'unaa yucallimunaa na baraay alqur'aana qur'aanka na baraayo ning akhriyaay macnaha na baraayo. Maa lam yakun innabiyu naba inti ban haane junuban janaaban haan. Rawaa may wariyo xadiidka Axmadu warawa alkhamsatu shanti imaamna weriye. Wa hada lafdigan kan ee lafdu Tirmidi, Tirmidi lafdi shay waay. Waxasana Tirmidi xasana ka dhikiyo xadiidka, wasaxaha huwa wasaxa may saxiix weelay xadiidka Ibnu Xibbaanna saxiixa ka dhikiyo. Xadiidka sun may ku faa'iidaysadaan qur'aanka akhriyowsha inay xaaram eta lan janaabo qabo. Lan janaabo qab qur'aan akhri xaaram waay. Ama bilaamay aado qabto qur'aan akhriyada xaaram waay. Ada lan kasta oo janaabo wiin xadathul akbar yalere. Alxadathul asghar maybwa maa awjaba alwudu'a. Alxadathul akbarna may lere maa awjaba alghusla. Lamba goboyma ku waajibaas ilaa isku goboysado qur'aan akhri xaaram waay. Bilaamayti aado qabti lankii janaabo ka jarti inay qur'aan akhriyaan xaaram. Lanka muxdidka ee weyslaanta ee xadathul asghar qaba kaas qur'aan kor ku akhri kor kitaabka lay taabashalan diide maahayna kor ku akhriysado kor usoo weyslaangayo. Aahey saasu qur'aanka la akhriyo binaanantiis. Aahey saasu mathalan oo qur'aanka la akhri mujtamac laka akhri dadkii oo kulansanyiin subagii oo kale laka akhri binaawtaliley bixaysu yaqra'u kullu waaxidin calaa xiddatin waay. Kan goonin akhriye aayadda, kanna goonin akhriye aayadda, saas laka akhri isku binaawta qur'aanka waay. Waahey rasuulka na baraay unuun akhriyaaniyo leey. Lanka junubka eh ini dadka isla fadheedo soo janaabo ka jarta bulshada dhexgalo isku fadheedo tukaanshay gadado isku binaawto macnaa. Ini goboymada ka degdeg waajib ma eh. Salaadi goboymadii hagali duhurka isku markii duhurkii la deer isku goboysado kor hoo fadaw. Laakiin may bafaylaha ini dahaarada lanka eedanka dadaalo janaabadii isku bi sidii kale isku binaawto weli isku qobsado janaabo ka jarta. Qur'aanka sharaf yalay xurmad yalay ini ihaano lan bandhiko lan janaabo qaba ama bilaamay dhiigu dareerahay qobato akhriyada xaaraam waaya laley macnaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال أبو سعيد may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuul shay may ka golay إذا أتى أحدكم axadkin haddii nseedaw أهله أهل الأحد axadka ehelshay nseedaw ثم أراد doon أن يعود ini nagado falyatawadda weysaysado بينهما بين الجماعين lamada jimaac dhatiyo hay weysaysaday wuduu'an weyse kaamil ay weysaysaday. رواه أبو داود. زاد الحاكم may ziyaadiyey فإنه ina alwuduu'a weysadaasi أنشط farax badan lilcawdi nagashad bilaamaytalka nagadaw taasa farax lew. Abi Saciidin Alkhudri qaala Abu Saciid meeray qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay may qol idaa ataa axadukum axadkin haddii nseedayo nseedow fadaw ahlahu ahla alaxadi axadka zawjadiisa nseeda fadaw uma araada doono idaa ataa axadukum haddii nseedo ahlahu helshay nseeda oo holisa dhammaysad haddana uma araada doon an yacuuda ini nagdo ilaa ityaaniha nseedow sheeg nagada fadaaw falyatawallaahi weysaysadooy baynahumaa bayna aljimaacayni jimaacii hor i jimaac lamaad i weysaysadoy wuduu'an weyse weysaysadooy. Rawaa may wareeyo xadiidka Muslimun. Zaada alxaakimu xaakim may ziyaadiy can Abi Saciid laylkuryow fa inahu ina atawadu'a weysaysadowkaas oo markii ada nagadaas ada weysaysadaas ya anshadu farax geliyow badan lilcawdi nagashada farax geliyow badan waa nashaad iyo kiin walew markaad weysaysad ye nagashada nashaad kiin walasu. Taas xadiidka may daliilingayaa weyse ini la jidooy lan alla lanki oo ehelshayka nagada fadawa. Xadiid kale may sugnaaday ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ghashiya nabiyu nabag nisaahu bilaantisa dabooli walam yajid walam yuxdith wuduu'an weysana mahadersiin bayna alficlayni.
Macnaha weysadaas sunno layuma waajib ee hoosku naga toon weysaysaneen walma dhibaas. May kala sunaayay rasuulka inii ikhtasala weysaysadii ahey bacda khishyaanihi markii daboolay cinda kulli waaxidatin, ti kasta markiisu dabool bacdishe weysaysadaay. Ada falkullu jaa'izun hoo ada dhatan weysan gelinee holal isku wadad iho dhadgeliidob lamada jaa'izu, laakiin weysadiya sunno egu nashaadka saaska xasalay. Walilarbacati wa riwaayatun lilarbaca, riwaayo 40 sugnaati. An Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha may ka golay: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may haada, yanaamu huwa rasuulku hunduraay, walaaluwa rasuulku junubun janaabo qaba, soo janaabo qabo isku hunduraay, min gayri an yamasa nabiyu nabaga taabad la'aan maa'an bii taabad la'aan. Wahuwa xadiidkana macluulun kii licilooy waay. Kaana rasuulullahi yanaamu hunduraay walaaluwa junubun, soo janaabo ka jarto isku jifada waa ka markii barlay gaboysadaay. Min gayri an yamasa nabiyu nabo taabad la'aan maa'an bii taabad la'aan gaboymo bii mun taabadaan waa isku binaawtiya libayaani aljawaaz ini aad goboysato isku jiifato fayle, laakiin hoo janaabadii kii jarta isku jiifato gidaalay goboysatoon binaawtalay. Waaw xadiidka macluulun kii licilooy waay. Xadiidkan yacni macluul waay. Macluulnimadan may cilada laka sheegay min riwaayati Abi Isxaaq Annakhaci. Abu Isxaaq iyo weriyey Nakhaciya ku wari, Annakhaciya can ilaswadi ku wari, Aswad an Caaisha. Imaamu Axmed meeray inahu xadiidka laysa bisaxiixin weeri, xadiidka saxiix mahaan. Abu Daawuudna meeray wahima, wahimi ka jareeri, maana Abu Isxaaq ma dheegna, Aswad walba ku dheegna. Hoobsaas nagaton munqadi anagade munqadimna may buaha min anwaaci daciifiya kumiday. Dadna may leeyin Abu Isxaaq ha dheegi, Aswad ha ku dheegi, kolku khilaafa ka jara saasa ciladaasa ka jara, dadkoona ha dheegna leey, dadkoona ha dheegiya leey. Si hata xadiidka may ku faa'iidaysadaane goboymadan oo weysada la leeye. Culamada qaar may ka fasireen weysada may leylana jeede alwuduu'u lugawiy waa lagna jeede eran weyse lugawi eh, macnaha farjijay la hidhago ha ista joodoy lagna jeed hoobusa nagada fadaw ha ista joodoy. Riwaayo kale eraasa cinda Albukhaari: iqsil farjaka, farjiga dhig, uma tawalla, weysayso eraasan jirta. Kol xaadiista oo dhan iska daraane xadiidka may ku faa'iidaysadaane. Riwaayo kalena yeena jarta oo eraayo annahu su'ila nabiyu, nabaga la su'aali: ayanaamu axadunaa wahuwa junubu, una kookan hundureey soo janaabo ka jarta? Qaala nabiy maray: nacam haa, wayatawalla'u weysaysade inshaa haddii fadawna weysaysade. Kolka xadiistan oo dhan haddii liska dardar may faa'iidaysadaanay lan ala lanki ehelshay ka nagada fadaw markii jimaac samey marramaad nagada fadaw sunno ita ini weysaysad. Ahey, zawjada naftii haatoy, zoojka haatoy, lamadiiba ha weysaysadaan. Ahey, weysadaas kolku yaliska haysad weysadii kaamilka hayti ah riwaaya addeeya soo jirta wuduu'aka lisalaati eraa soo jirta, taas hoob lagobda weyse kaamil eh. Hoob kale si kalan fiiriyona yacni weysadii oo langrijeeda lugawina nagadaas ha istijow, macnaha hoob ada nagad fadaas ha istijow, lamadba ha istijooden oo kale. Mayba xadiidku faa'iidaysadaane istikhdaam jawaazu istikhdaami alxubuubi dibiya liziyaadati albaahi, yacni in la isticmaalo karo isku binaawto oo kaniini oo kale say oo kale oo dibi takhtarnimo eh si macnaha megelnimada in ziyaada lan kaalmaysado isku binaawta leley, macnaha haddii dhibba insheenaan walaayo eh mise daawo oonayow lankan oo regnimadii ziyaadiyaasa la isticmaalo isku binaawta haddii dhibba insheenaan waa. May wale hadda wala langley ha istijoodoy nashaad iyo insheena saleri nashaad wala bisheena oo rignimada ba ziyaadiyow isticmaalo dhimalow dhibba haddii insheenan waa. May kale xadiidku faa'iidaysadaane hundurmo ini binaawto weyse laan adoo maban weysaysan walow kaana bacda aljimaaci bahaato isku binaawto waajib ma ega hoymadow. Laakiin ilaahay markii ad wal aanta fadaas ama wal dhanta fadaas jimaac bacdishe maaha axaadiista iyo jamciyaane ha weysaysadow sunuhu calaa ra'yi ljumhuur. Markii ada jimaaca samayti bacdishe wal aanta fadahayd, caani dhanta fadahayd, mismee wal ahayn guri aanta fadahayd, yacni saas oo kale bes inaad weysaysato faylow hoon weysaysanan dhima. Lianna Caishata radia allahu tacaala anha qaalad, Caisha may ka goolay.
Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may hada, idaa ikhtasala huwa rasuulka haddii goboysada min aljanaabati goboysadaw, yabda'u nabiyu nabo bilaaway, fayaghsilu yadayhi lamid ganyaada dhigaay, uma yufriqu shibaay almaa bii biyamiini ka gediyaay, calaa shimaali biditiska gediyaay, fayaghsilu farjahu dhigaay, uma yatawallaa weysaysadaay, uma ya'khudu almaa biyo qaaday, fayudkhilu geliya asaabicahu asaabica nabiya geliye fii usuuli shacri tinta asalyaalshee geliyaay, uma xafana nabiyu nabo habshansadaay calaa ra'si madishay ka habshansadaay halaata xafanaatin habshamayaalo sadeew biye ka shibaay madag. Uma afaada nabiyu almaa biyo sibaay calaa saa'iri jasadi jasadi nabiy nabu jirshay baagishay, uma gasala nabiyu dhigaay rijlay. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Walahumaa walimuslim wabukhaari min xadiidi Maymuuna. Uma afraqa nabiyu nabo gediyaay almaa gediyaay calaa farji gediyaay, wagasala nabiyu dhigaay hu farjig bishimaali shimaali nabiya kista jooday ka dhigaay, uma daraba nabiyu garaay biha bilyadi bishimaali alarda ka garaay. Wa fii riwaayatin famasaxa nabiyu masaxayha shimaala bituraabi ka masaxay. Wa fii aakhiri aakhiri alxadiid uma ataytu unsaadiyu annabiya bilmindiili safireetin lasaadi, faradda nabiyu nabo radiyu fi mindiilki. Wa fiihi fi lxadiidi may ka sugnaaday wajacala nabiyu nabo may gudgalay yanfudu ini fafarjiyaw almaa bii biyadi yadi nabiy nabo galantiska fafarjiyaw. Ameertay Caaisha radia allahu tacaala canha, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulshay may had ida ikhtasala rasuulu haddii goboysada min aljanaaba, ee idaa araada alikhtisaala min aljanaaba, janaabo ka goboysada haddii USA doono qaabkii lan goboysadaa lana baraa, yabda'u nabiyu nabo bilaaway, fayaghsilu nabiyu nabo horta dhigee biyadeehi lamis galnyaada dhige. Riwaayada Maymuuna wuriyaas maratayn ya dhigaay ama ow halaatan eraas lama toog ama sito. Markii ilaan galnyaa may la fadaay weelka biyo ka jaraan la geliyo la fadaay. Xilligii hor aag aagan i saddexlagan i biyo la isticmaalo ma jar weel wiinlay biilka shibada meelkada walka galadaaylay kolkan lamis galnyaada dhigaay galadowkaasna biyo mustacmal makanagadaayan haddii adan niyooto ikhtiraaf qaadashan niyooto. Fayaghsilu nabiyu nabo dhigaay yadayhi dhigaay lama toog ama se toog, uma yufriqu nabiyu nabo gediyaay almaa biyo gediye biyamiinihi yamiini nabiy nabo midigtiisa ka gediye galanta midgeeda weelka ka gobode calaa shimaali shimaali nabiy nabo midigtiisa ka gediye istijifadahay. Fayaghsilu nabiyu nabo dhige farjahu farja nabiya dhigew. Markii istijoodo farjiga dhig bacdishe, uma yatawalla'u nabiyu nabo weysaysade. Maymuuno riwaayadii ameka daraase wuduu'ahu lisalaati sidii weysadii salaadilankasaay yaan weysaysadaay weyse kaamila macnaa janaabadii ninkii jarta weli ma goboysana istijoodas weysaysadaas. Markaad istijoodaso farjiga dhigaasona janaabadii korweelowsheena niyoodas hadhowtii sehanka nagan. Uma yaakudu nabiyu nabo qaaday almaa biyo qaaday, fayadkhilu nabiyu nabo gelgeliye asaabica asaabica nabiy nabo farnyaashay oo gooyan tumanka farnyaad gooyan ya fii usuuli shacri tinta asalshay hoose geliye tiwiinga lahay rasuulka tinta asalshay hoose. Riwaayo kale raas yukhallilu bihaa shiqa ra'si madishay dhinishay aliimaniyu oo iyo galanto gooyankii hoos kala laabay karga kolka ama tintantan ee hoo biyi kala laaba hadhowti biyi yoo qobsadaas sii biyi badan qaadan madag yaa biyi ka gooya kowta farnyaashay gooyan iyo geliya hoose geliya tintis wiinta ka bacdi biyo markaasa ka shibeen. Uma xafana nabiyu nabag habshamiyaay calaa ra'sihi ra'si nabiya ka habshamiyay halaata xafanaatin habshamiyaalo sade. Xafna xafna may leeray mil'ul kafi galantan buutu kolkan lamada ganyaada bii buy hasiisade madaa ka shibe madagii oo hoodhay guguwey iyo biyaha qaaday shabka siiye haddana habshamiye kasade tooki saas wele tintina gadgadiye bes tinti dhan biyi deeray kolku markaasuu uma afaada nabiyu nabo shibaay almaa biyo shibe calaa saa'iri jasadi calaa baaqi jasadi jasadi nabiy nabo jirshay baaqi shay biyo ka shibe. Uma gasala nabiyu nabo dhige rijlayhi lama isligoada dhige. Muttafaqun calayh walafdu lafdiga limuslimin muslim iyo lafdiga lew. Walahumaa walishaykhayn min xadiidi Maymuuna fii sifati lghusli iyo ku sheekoyaas goboymada rasuulka min ibtidaa'i ila intihaa'i iyo ku sheekoyaas ayaan meertay. Uma afraqa nabiyu nabo shibe almaa gadiyey shibe calaa farjiya ka shibe, wagasala nabiyu dhige huwa alfarja bishimaali biditiis ilaan bidile lakista jooday sidii bishimaali biditiisa ka dhige. Uma daraba nabiyu garaaca biha bishimaali alardahu galanti oo farjiga ii meelosee la kulantay nijaasi wala la kulanti ya arada laka garaacay arada hadda saabun iyo saabun galantosku ka dhig iyo kadaa wala leeray maanaa bedinbeska dhig iyo wala leeray inta la lugshaani maana diinta nadaafada oo dhan diinta la ku qaaday. Wa fii riwaayatin famasaxa oo markii oo takhaatiirtii walaa asleyin oo kale intii oo nayow Cudurka gashanka kiinjar iyo yani waa kay bushagna kiinjar kada galnyaaga nadiifi badanbeeska dhig inta waa laley inta layla ku qaaday macnaha. Wa fii riwaayatin famasaxa nabiyu nabo masaxi haa ashimaala wa bituraabi arka masaxi. Wa fii aakhiri xadiid may ka sugnaaday markii rasuulka goboysadii zawjadiis maylata Maymuuna, uma ataytu lasaadihu annabiya bilmindiili safiletiyan lasaadihu shukumaan walileero kaasaan seed maanaa biyogun oo isku tirtiro yelahay rasuulka diidi. Farada nabiyu nabo radihu almindiila radi ama fadaa'iri macnaha biyo gooyanka qofka mu'minka may bua cibaado biyogasay aathaaru lwuduu may bua aathaaru lcibaada cibaado raadsew ini weysadan gooyan isku tirtirta mee sadan gooyan tilay dareerasu. Farada nabiyu nabo radiyay hu almindiila radi maktartara aw mindiil eribes ganyaashay laysad eribes sulay isku dadaliigi. Fajacala wa fii riwaayatin fajacala nabiyu nabo may gudgalay yanfudu ini fafarjiya almaa biyo biyadi yadi nabiy nabo galantiska fafarjiya waa. Xadiid may ku faa'iidaysadaani goboymada nabaga sala allahu calayhi wasalam ini gaabkan kan ahaati sida oo kamaalka esaaso may la sunaayay laakiin lamadiis galnyaad kowta dhiga oo rurugo dhiga yani may weelay weelkaas hal gilidoo laleeyay lama sifay galnyaan dhiga qabla kulli shayin. May weelay xadiidkii eraayo maanaa weelkantiisin galnya giliina galnya dhiga may weelay galanta may laku yaabay ini yani waa kay nijaas qoboto laku yaabo shayga haddii lakiin sheegon inaad qaadatlay maahin inadu langa hadda kor may la sheegay saas oo kale galantay mayn ogaadu waayeen maanaa firaashka layba bariiday ha ana rasuulku meer sala allahu alay wasallam galantiis ini nijaas bariidoo laku yaaba ma leerne markaasa meer mayn ogaadu waaye galantay fa innaka laa tadrii hayd mooshiidi ina baatad ma hayno meela bariidi mooshiidi kolka istihza xadiidkii lan sheegay walaa ka jaas jaasay meeray galantay meela bariidi mayn ogaadu waayo ilaahay gudubdiis lanki sugaa jiifidi leer amiinkii macnaha galantiis duburkantii galiya dhudhunka oo kala deerti macnaha sila tusiyahay ogdoolka agaabahay maalan kolkan shayga shareecada hoob lakiin sheegay inaad qaadat leeyahay ma inay istihza jaas jaasi samayd mee waleri macnaha kolka may la sunaayay gobooymin galnya la dhigo kowta la rugo markaasu bacda farjig la dhigo dhisa joodo galantii farjig ka dhigdina saabuun iyo waliboos iyo qumow shaambi iyo arri iyo walsaasa ka dhigda arrada macnaha geeka saabuun iyo walaang ma jarn hadda hoob saabuun iyo walaas leelaw nadiif layla faday laka dhig si wasaqaas udurkaas la tuuli lanka muslimkaana sigiis bi dooshayni jarnaadan la faday idoogan dhadheer macnaha wasaga kingale galanto mid geed nadiifaato lan baahanyaho wasagaasoo walka aanta cudura kinkooyo si nadiif lan hal ido hal jaray walaa lan leey shareecada may buwa nadaafada iyo qofka caafimaad si kasta ka dadaalaas macnaha kolkan hoob ganyaaga wasaq leeyin idooga dhadheerin wasagaasoy hadhowti walka aanta cudurkooyo laku yaabo awooma ka dhiga laka leeyahay hataa tan kal may buu farjiga dhigooshaysanoo aradana saabuun iyo walaasna kama sax si wasaq iyo adagaas galantaha deeri sijidaas aadin ku dheerata. Tan kal may buu dadka akbarka eh hoob ad weysalaan hayti weysay sidaas waan weysin niyoodas gaboymin jee dogdaas weysin niyoodas weysada masquulo dhatiya lasku weysay sidoon dhimale macnaha haddoona wadankan ba isku faylama miilo wadame hoob ada seeto yani seeto binaan miil kuweysaysada masquulo layna laka gaboysaday laka weysaysada walaasha dhan saasde hotele i miilosay hoob ada seeto Sacuudisay miilosay ada seeto kolka intaa idaba wiin binaankaas ku kuweysaysadaas dhimale laakiin misaa'id masquulo dhatiya laka weysaysadoon dhimale isku binaawtanay. Tan kalmay waa hubnaa weysada ee la dhigay haltooka kaamil weysaysadee inaad mindiil iska tirtirton kiraahiyo biyo galantale iskugu farji saaso macna haddii he adiiba jiri qabto goboobkanba kii dhiyay adleta ama koorbaari iyo saas oo kale adleto isku tirtirto mandiil isku tirtirton isku binaawtale laakiin iswiini la diiday macnaha weysadaba isku wiinaya hayto isla markii tirtiraaso taasa la diidahay. Tan kalmay waa hubnaa la shishalbi markii la dhigaw galnya kowta la dhiga janaabo hoobeeto markaas madaga la dhiga markaas bedanka kale la dhiga waayo macnaha. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canhu si biyon biyo israaf innagana adan dadeedina may la faday tinto hoose walaago kowta madag goyt kabacd biyo kor kujey biyo israafe maagna dadeediya mala ogolo walow calaa shadi nahar waba goobshay buro walaa tusrifuu tan ilaahay ngaxad gudubteen waay. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canha qaalat Umu Salama may ku qoray qultu an meera yaa rasuul Allah ilaahay rasuulkiisii inni an imra'atun bilaa may ahaa ashuddu hirey shacra ra'si madagay tintisa hire dabade maanaa Afa anqudu furay hu ashacra tintaasoy furay ligusli ljanaaba, liajli gusli ljanaaba, janaabo goboymadeeda markaan ku goboysado daraadii an furay. Wa fii riwaayatin lilxaylati xeelan furay. Qaala nabiy maray laa maya ma furaas. Inamaa in kalmahana yakfii may kaafiyey ki ad may ka kaafiye an taxthi inay habshamiido inaad habshanka shibto calaa ra'siki madaga halaatha xahayaatin habshamiyaalo sede ka shibtiya kayfalan. Rawaa Muslima, Muslim yaa xadiidkana wariyey. Umi Salama min aswaaji lmustafa sala allahu calayhi wasalam radia allahu tacaala canha qaalat Umu Salama may qoray qultu an meera yaa rasuul Allahi inii an imra'atun bilaama yaha ashuddu hira shacra ra'si madagay tintisa dabade markaan goboysadaaw tintaas daban furfureey erti. Afa anqudu anu furay huwa shacra furay liajli ghasli ljanaabati janaabo goboymadeeda daraadii an furay. Wa fii riwaayatin walxaylati liajli alxayla xayla daraadii an furay. Faqaala nabiyu naw may qoray laa maya man furaaso inamaa in kalmahana yakfii may kaafiyey ki ada may kii falana an taxfii ini ad xabshamiido calaa ra'siki madaga korshay halaatha xahayaatin habshamiyaalo sadee biya ka shibta taasaa kay filan. Yacni tan mayb waa bilaamayta goboysadaas haddii tintiya dabanta ama janaabi ka goboysadahay ama xeela ka goboysadahay janaab goboymo waajib ew bidinka dhan la dhegla fadaw. Bilaanta mayb horta goboymada yacni makasaayaan cilmana badana ma akhriisadaayaan kolkun yani in lisku tacliimo lan sheeg diinta akhriisadaan. Hadda wal yar mobeelay walkadha dheegayana laakiin dheegowsha yo mootiyu macnaha ooba kheer hagal yoo la mootiye wala kale non daryeelayan macnaha. Culumtan waajiba kiyata wal idkii taclog inaad barato markasta silan goboysadaaw silan daahir qaada waajib waay mee wala salaadaba ma ansaxa sooba daharan kasaan. Kolkan tintaas oo daban bilaamayta haddii gabar yar etaa baraar wiin lata tinta daban inay furfurto waajib waay biyosi kalmaka deerayan. Laakiin tan hadda xadiidka mayli kuun baareey cajuuzu waay oo bilaamay tahooba dogowta badana tintiya yaraadas tinta silan dhiga ungohaas ungohaas baraarti wiintii dhammaadaas. Kolkan walaa dabi latab wal yar oo saaseho bii deerayan layo lagun baare cajuuzu lagun baare. Ama gibirta baraartiya wiinta inay furfurto waajib waay biyobsi kalmaka deerayan lilay maana. Ahey biyosi kal maka ini marmarto biyosi faylan deerayano hal timood bedinsha kumid ee qofku haddii oo biyo indeerna janaabadii ka jarta macnaha. Kolkan tangmay waa kaafi rasuulka markii leeyahy sala allahu calayhi wasalam yaabati araasi rasuulka markii wardiisadaay weydiisadaay meertay rasuul Allah an horto cuduryaali qabo marka horto may buu ahaa cajuusiha erti kolkunta gofado oo horanbadadi ya ahaa rasuulku suuba daaweeyey sala allahu calayhi wasalam meeray aniib saas oo kale ahaa eri macnaha guurshay fadaa ogdaad sede elle in sheegati masiir badan erti taasna ilaahiya tooga eri macnaha inay masiirkaas ilaahay ku korweel adin bilaan badan tanin masiir badan ama dhowtin is anfacanu ma ilaahay toogan eri taas aha yani de horra wiinadiyo anib saas oo kale horla wiinadiyo eri macnaha alsadiidii wal hadiya sheegdiba in jawaabi markii dem saasa ka guursadi. Wa fii riwaayatin kolkan bilaamay cajuuse ahayti horanbadati ahayti lankale Abu Salama baa ku dhimadi rasuulka sala allahu alayhi wasalam habaryartiis ahyartiis dhali mise inaadis dhali yaha ku dhimadi kabac saasa ka guursadi. Abu Salamana oo rasuulka naas nuugshay nahay naas naas nuugantii leerahay siirooyin marka lagu sheekayo kolkan bilaamay tan hadmay lakun baaray ajuusi hayti tintiya yarahayti amaa bilaanta tintiya wiinta ini furfurta waajibu macnaha. Riwaayo kale ba eraasi macnaha oo Cabdullaahi bin Cumar caalimkii la warsadi oo may leeray yani yaa ahay may la warsaday caalimkaas Cabdullaahi bin Cumar yaa la warsadi may amray jaray bilaanta anna bna Cumar ya'muru nisaa bilaanta amree waa Caaisha lan sheegi ida ikhtasalna markii guboysadaayaan ay yanqudna ini furfuran ru'uusahunna shacra ru'uusihinna madiyaalsho tintiya ini furfuran. Cabdullaahi bin Cumar caalimka ahay sunnada nuunka dedaalay bilaanta markii guboysadaa madigin furfuraa eraay Caaisha lan sheegi. Caaisha korkoy tidhid yan caalim ahayte yaa cajaban libni Cumar erti Cabdullaahi bin Cumar ayaaban sugnaad kayfa huwa ya'muru nisaa bilaanta se an amre an yanqudna shacrahunna tintiyo ini furfuran se an amre afalaa ya'muruhunna ma amuro hooba saasay an yaxliqna ru'uusahunna erti maanaa ayowna tagdaad yoontumaase ay ka yoomahayt Cabdullaahi bin Cumar ka yoomahayt markii bilaanta tinta furfura eraw maa hiirida ma ero foolba tinta dhanba hiira saas ma erow hoobasatin walay diidahayo Saasay saartay. Laqad kuntu agtasilu ana wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ani rasuulka goboysadaani yarti, min inaa'in waaxid, walaalinka goboysadaani. Famaa aziidu, ma kordhiyaan, an afruqa calaa ra'si, madaga inaan kashaba, halaatha ifraaqaatin, sida toog biyo kashaba. Taasu yacni saasu walkale ma kordhiyaan salad. Wain kaana xadiiduha fii gusliha min aljanaaba habahaade. Ad Cabdullaahi bin Cumar kan laha ku guuri maylaywa annahu ya'muru nisaaa bilaanta amraay binaqli shacri mutlaqanba, xeellay kugoboysatiya, janaabalay kugoboysatiya, ti madasha dabanyi furfura eraay macnaha saaso. Kolku bilaamay too madasha dabanyi oo gibirna eto tintiya wiinta baraartiya biyo mudeerayan ilaa furfurtay janaabad kokordhaqdaas. Aha, markii la goboysada xeellay lakugoboysadiyaa, janaabaday lakugoboysadiyaa, isku mid lay madaga kulli bedinka dhan wal dhigay. Bilaanta bershamay waa gibro oo laha guursada oo kalsay goboymadba makasaayaan, ama bilaanta bershamay baa layinayo caadin gaban markii aadalka goboysado lay madag la dhigay macnaha, ama janaabo mado mala dhigaw. Kolkan gibirto orooska dadkii la jarsiin goboysadaad ku warqabto maahina marmar hataan goboysane laku yaabo madag ma dhigaas macnaha. Ilaa maylayn gabtay ha ini janaabo markii aado koytlay madag la dhigaw, hooba kale intalay laku bilaabay bes mada dhan ma dhigaw macnaha. Kolkan isku barto tacliimtu macnaha dhigas macnaha hataa silan goboysado makasaas la leeyi bilaanta bershe macnaha madagba ma dhigaayam. Kolkan kuwarqabada bool oroosta kuwarqab gibro macnaha sin goboysadaayam fiiri maahina yani saasu ti horley oo hoob goboyma hadday aadi isku goboysadaas bilaanta intalay dhigaase madag gooyinka diidas ogdaa, laakiin janaabo hoob intalay madag la dhigay. Kolkan yoomay gabaana bilaanta badana xeellay madag la dhiga ma janaabi kulon i walaasba madag mal dhigaa gabaan. Kolkan khatar waa waan adiin meelile salaadakii la tukadahay waan qofkinaan ugu boysan dhibsheelata isku ilaali maana may boay bilaamayta yani maxdiid may ku faa'iidaysadaanay tinta inis la furfuro waajibat markii janaab la kugoboysado ama xeel la kugoboysado. Biyo may la faday tinta asalsha jiridka ini deeraan la faday janaab markii la goboysado. Waan Caaishata radia allahu tacaala anha qaalad, Caaisha may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahi rasuulshay may ka golay, inii ana laa uxilu maxalilaw almasjida masaajid man halaal weelaw lixaa'ilin bilaamay xeel gabto walaa junubin man xalilawa. Rawaahu Abu Daawud oo xadiidka wariy, wasaxa Abu Daawud Ibnu Khusaymana oo xadiidka saxiix weeli. Wahuwa xadiidka laakiin macluulunkii la celeeyuu fiihi may ka suguna qalbun ahay yani waa kaysaas Aflat Ibnulkhaliifa langleeraa ka jara, Aflat Ibnulkhaliifa langleera wiya sanadka ka jara, saasa macluul ngayu macnaha. Haliin haliinko marmar cilad meelo ka jarta kitaabka la inku weydiiday marmar koral ku sheegay yani fiirsay macnaha. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuul sheemay ka golay, innii ana laa uxilu ana maxalaal weelaw almasjida masaajid man halaal weelay gal ma eraw lixaa'ilin bilaamay dhiigsha dareerahay man halaal weelaw walaa junubin lan janaabo qaban masaajid fadhow ma eraayo man halaal weelaw waa. Rawaahu Abu Daawud iyo xadiidka wari, wasaxa may saxi weelay xadiidka Ibnu Khusaymana saxi weelay. Wahuwa macluulungo xadiidka kii leclooyo fiihi may ka sugnaaday Aflat Ibnu Lkhaliifa langleeraw kaasaga jarwa ciladaas. Xadiid may ku faa'iidaysadaane bilaamay aada qabto ama janaabo lanqaba masaajid gala ini xaaram eto macnaha ini xaaram eto mathalanba. Tan kal may bua bilaamayta iyo kan janaabo qab ma in binaawa an yatajaawaza almasjid masaajid ini heggaha ku golo dhinigaasan moodo masaajid xaafideed hoobeyi masjiduljaamac oo kale dhinigaasa ku golo intahan moodo oo janaabo ka jartoo dareerle ka moodahay mis bilaamay xeel qabto xeel shana walka reebtay ka suumaysatay saas weelay dhiigsha inta fogaan intaa ku golay gombood binaawta, laakiin in negaato fadheeta biaqali shayin ya fadheeta xaaram waaya laleeyihi. وعنها أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة may ka golay كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم ani rasuulka goboysadaanay min inaay weelko waaxidin halinkoo goboysadaani takhtalifu aydiina galnyaagano iskhilaafeen fiihi fi linaa'i min aljanaaba ka goboysadaani. Muttafaqun caleyh wazaada Ibnu Xibbaan wataltaqii aydiina galnyaagan iyo kulmaayan waay. Caaisha may lataa kaana kuntu an haadi agtasilu ana warasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ani rasuulka goboysadaani min inaa'in weel inahaasoo waaxidin halinkoo ka goboysadaani takhtalifu ma iskhilaafasay aydiinaa galnyaaganoo iskhilaafasi fiihi fi likhtilaafi. Marka weelka la galadaw anin markoo galade usuun markoo galade isdhaaf yan galadaani waan may ku goboysadaanay ha min aljanaabati yaa ku goboysadaani bayaanun liikhtasala Ightasala ana wa rasuulullahi goboysadaani, may ka goboysadaani? Min aljanaaba, janaabi ka goboysadaani. Tacalluq meelo ightasala ka tacalluq jar majruur, muttafaqun calayh. Zaada Ibnu Xibbaan may ziyaadiyey: wataltaqii aydiina, galnyaaga noo kulmaayeen weelka marmar mugduu gobolka mugduu anin ha galoy eray usun galoy weelka ka kulmaanu macna. Xadiid may ku faa'iidaysadaanay megel i bilaamay ini weel haleenko ka goboysadaan binaawta dhatiyo dhikadan waa ahey, yani goboyma megelka i bilaamay taba janaabo ka goboysadaanna waajib waay. May kale la sunaayay biyo la ka goboysada ini la yaraayo suno ew macnaa. Ma haddii lamadan qof isla goboysadeen leeroona badana markii la goboysadaw may laku yaaba ini oonayo ahey la gaawanaado laku yaaba lamadan zawjeenka ini bedinsho kankal kankal cawradiis arago isku binaawto macnaa indal jimaac bool is aragay haddana isku binaawto lew. Laakiin rasuulka la goboysadaani markii la taaciisha hadiid kalma ertay rasuulka lan xishood badan ahay sala Allahu calayhi wasalam, weligay farjishay ma aragna riwaaya irtayna jarta kol may laku yaabay isla goboysadaana waan rasuulka hoostan walka hirad saas ka goboysadoon dhii korto macnaha ilaan ma aragna hoob yeelata lan qof isla goboysatina aragteenyin badan yihin macnaha. Tankel may bua rasuulka dhaganshay ini faylahay sala Allahu calayhi wasalam lamada qof oo zawjeenka ah maxabo dhahdiyo marto isdhahgalaano yacni is hataa isla goboysadaano dhimaleeliley macnaha isku binaawto waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبي هريرة may goray قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء may ka goray إن تحت كل شعرة tinkasta hoostiye janaabatun ahaati. Saas daraaddiye فاغسلوا الشعر tinta dhigaw وانقوا البشرة gubulkana nadiifiyaw شعرا وبشرا iyadan dhikati. رواه أبو داود والترمذي وضعف أبو داود والترمذي ضعيف ولا هو حديث ضعيف dhikan. Abi Hurayra may leeyahay rasuulku maray sala Allahu calayhi wasalam ina taxta kulli shacratin tinkasta hoostiye wahaati janaabatan janaabihaati ee faqsiluu dhiga ashacra tinta dhigaw. May weelay haddiiba janaabadiiba hoosba ka jarta jiridka ini la dhigo tinta jiridka meelo tinta kayaa la deersiyo biyo wanqoo nadiifiya albashara gubulkana nadiifiya tintana nadiifiya hoos asalka deersiya gubulkana nadiifiya. Rawaahu Abu Daawud watirmidiy awriyen wadacafaa Abu Daawud iyo Tirmidi daciifa ka dhikan lamadiyo huwa xadiidka. May walay riwaayada may ku koytay Xaarith bin Wajihi lang leeraw ay Xaarith bin Wajiih wahuwa shaykhun laysa bidalika sheekh oo sida la fada un haynu weeri yani daciifu layna jeed. Imaam Shaafi mari hada alxadiid laysa bithaabitin xadiidka masugun eri maana. Xadiid may ku faa'iidaysadaani waliaxmada wa riwaayatun liaxmed an Caaishata radia allahu tacaala canhu naxwahu wa naxwuhu naxwu xadiidi alawali xadiidkii uula oo kale ya liaxmeda Axmed un sugnaadi can Caaishata lakuriya radia allahu tacaala canhu. Wa fiihi fi lxadiidi xadiidka sun Caaisha lakuriya may ka sugnaaday raawin majhuulun lan raawe eh oo majhuul eh ka jaru. Wa fiihi fi sanadi alxadiid era fiihi fi sanadi alxadiid raawinga ka sugnaaday majhuulun majhuul ah maan mal sheegna kan usugee lankii usayey. Xadiid may ku faa'iidaysadaani gobooymo ini waajibata lan janaabo gab bedin shay bii ka camim gubul shay bii ka camim waajibata macna hataa loglogasho iyo istinshaaq waajiba nagadaayan lamadaas inaad goboysadaas loglogoto waajibu. May wale afkan kan e marna baadinga laku xisaabe marna daahira laku xisaabe. Goboymo hoob la roogo may laku xisaabay baadinga laku xisaabe logloqoodo la dhiga waajibu sandaalishan waajibu. Bedinka la nadiifiyo biyo asalka tinta asal shala deersiyon waajibu macnaha. Ahay goboymo markaad weysay sidaasan goboysato laakiin waajib ma ee suno le hore baan sheegnay macnaha. Wallahu aclam bisawaab.